Haykal, waxaa jira mararka qaar markaa live-ka soo geshid, mararka qaar waxaa dhacda aad gabdha live soo wada geshiin, gabdhaha aad baad u jikaartaa. Markaa dadku badanaa waxay isweydiinayaan, no Haykal gabdhaha aad buu neceb yahay. Marka adoo su-aashaa nooga jawaabaya, gabdhaha maad neceb tahay mise waa jeceshahay? Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeena caawa waxaa ku martiya Haykal J. Kali intiina badan waad garanaysiin Haykal. Kusoo dhow Dhambaal.
Waan dhowahay walaal Maxamed, aad iyo aad baan dhowahay.
Haykal, kole dadka inta ugu badan kula garanaysa, inta aana ku garanayn de kole waa inaan media isticmaalin.
Aad iyo aad.
Dadku Haykal bay ku yaqaanaan, laakiin adoo taariikh nololeedkaaga soo koobay, bal noo taataabo.
Taariikh nololeedkayga haddaan kuu soo koobo, magacaygu waa Siciid Cali, Siciid Cali Shamaaxiye. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa meel looma dhaafin. Dhalashadayda iyo da-dayda haddaan kuu sheego, waxaan dhashay 1999-kii. Wakaas.
Su-aalihiina ayaan iska galnaa.
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad waxaa ku odhanaysaa, koley social mediaha waa isticmaashaa, TikTok, wala dhanka TikTok aada ugu badantay. Caqabad intee leeg ayaad kala kulantay TikTok markaa bilaabisay?
Social media wuu iska dhib badan yahay, wax wanaagsanna waa uu leeyahay, waxuna uu leeyahay. Waxa weeyaan dad aana ku garanayn oo ku caayaya, muuqaaladaadii soo qaadanaya, aadna garan maysid. Qof aanad garanayn lifekaaga soo qabsanaya oo ku caayaya isagoona ku garanahayn. Wata caqabado badan uu leeyahay.
Aad iyo
Wax wanaagsanna waa lasoo dhigaa, Sheekh Mustafe, Sheekh Cumar Dirir, wax wanaagsan wax laga faa'iidana wuu leeyahay. Caqabado badanna uu leeyahay. Marka social media waxaan u joogaa inaan markaan iska caajiska ay soo galay, laakiin noloshayda dhabta maaha.
Maad raacin noloshaada?
Noloshayda maaha.
Laakiin ma jirta mararka qaar aad media isticmaalayso caqabado waaweyn ay kaala kulmaan?
Waxaa jira xumaan aan lahayn in lagu sameynayo adoon qofku noloshaadii hore oqon. Qofka social media isticmaalaa laba nololood weeyaan. Qof magaranaysaay noloshiisii kusoo koobay social media, TikToka ama YouTube-ka, oo marka dad kala jooga sidii YouTube-ka u dhaqmaya ama sidii TikToka u dhaqmaya, iyo qof aan noloshiisu ay ka duwan tahay gurigu iyo noloshiisa social media ka duwan tahay. Marka aniga noloshayda dhabta ah social media maaha. Social mediahana weji baan ku joogaa, dadkana weji ixtiraam laan ku joogaa iyo wanaag.
Aad iyo waay. Su-aasha hadda xaa ka imano, su-aal kalen ku weydiinaya. Kole nin dhalinyaraa tahay.
Aad iyo aad.
Kole xiriir waad samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Maanta gabadh aad wada sheekaysatiin, waqti intee leeg ba wada sheekaysan lahayd? Hadday maanta ku tiraahdo gabadh waan wada sheekaysanna, ma siin lahayd waqti aad ku wada sheekaysatiin, sida waqti ah 2 sano, 3 sano ama 4 sano, ma u sheekin lahayd?
Maya. Ma siiyaan. Gabadha ku doonaysaa waqti intaa leegba kuma sugi kartaa.
Aad iyo aad.
Adiga gabadha adiga ku rabta, Maxamed, adiga naf ahaantaada gabadha adiga ku doonaysaa 4 sano iyo 3 sano inaad ka maqnaatid ood, maxaan ku leeyahay, dibadda ka haatid maba rabtaba.
Haddaan lacag hayn ka hor aad ku meerisid?
Lacag waa la helaa, mana kuu fududayn kartaa, iyada gacanta kugu haysa wax walba.
Aad iyo aad.
Marka gabadhay ku xidhan tahay. Waxa weeyaan waxaa fiican markasta inay waqtigu yaraado si ay xumaantu khadka uga baxdo, oo maxaan ku dhahday khilaafka kole iman karood ku kala hari kartaan, xumaan kalena way iman karaysaan. Laba qof oo isjecel oo israbaa tihidiin.
Aad iyo aad.
Khilaaf badan baa meesha. Marka waxa qurux badan inuu qofkii 7 bilood, 8 bilood oo kale waa macquul, laakiin wax ka badan uu wax uma arko jacayl ee waxaan u arkaa dan, dad laba dan isku qabo oo 4 sano wada joogi karaa. Dan waad kula joogi kartaa qof, waayo saasaan oran karaa.
Waay, haddaan su-aasha intaa ka imano, waxaa kale waxaa jira mararka qaar markaa live-ka soo geshid, mararka qaar waxaa dhacda aad gabdha live soo wada geshiin, gabdhaha aad baad u jikaartaa. Markaa dadku badanaa waxay isweydiinayaan, no Haykal gabdhaha aad buu neceb yahay. Marka adoo su-aashaa nooga jawaabaya, gabdhaha maad neceb tahay mise waa jeceshahay?
Horta dumar la-aan lama noolaan karo adduunkan.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dumar ma niciyo, hooyadii bay dhashay waa dumar, hablahana dhashay waa dumar. Waxa weeyaan social mediahana inaan gabadh ka shukaansado afka is hor hayno sharafteeda kuma jirto. Gabadhan doonaya inaan la sheekaysta waa ii gooni, inta live soo furto kuma odhanayo kaalay shukaansane. Marka waxaan kuu sheegayaa, social media markaan soo galay calaf umaan soo gelinaya, nafteyda ku raaligeliya aan soo galay. Gabdhahana ma necbi, hooyadayba ah, hablahaygiiba ah, hablaha waan jeclahay meel kastoo adduunka ka joogaan.
Social media iyo nolosha dhabtiina isku mid maaha. Saasaan ku odhan lahaa, Maxamed.
Waay, sax. Ku weydiinaya waxa weeyaan, ma ku soo maray jacayl xanuun kugu reebay?
Jacayl, jacayl, Maxamed?
Ah.
Jacayl ma aaminsanay. Guurka ka bacdi baan aaminsanay inuu jacayl jiro, qofkii aad magaranaysaay mustaqbalkii carruurta iyo dee isku dhasheen inaad jeclaan karaysid, laakiin ma aaminsani jacayl. Waan maqlay dad le jacayl baan u dhimanayaa, laakiin alla dilaa dhinta, jacayl looma dhinto, waa been. Qof horta biniaadan noloshaada laguma xidho.
Aad iyo aad.
Aan hooyadaa ka ahayn, waayo hooyadaa meel kaama tegaysa, laakiin qofkan biniaadanka meel uu kaa tegi karaa, adu ma dhalin, Axmed.
Laakiin jacaylka dad waxaa jira dhakhtar loo dhigo, dadka qaar waxaa jira u dhinta, dadka qaar waxaa jira aan cunto cuninba.
Wallaahi waxaan odhan karaya waa qooq, laakiin ma odhan karayo waa jacayl. Jacayl waa guurka ka bacdi.
Aad.
Waxaa kasoo hadhaana ma arko. Qof jacayl u dhiman karaa ma jiro, Ilaahay unbaa dili karaa qof kasta.
Waay, Haykal, su-aal kalan ku weydiin doonaa.
Aad iyo aad.
Kale barnaamijkeena caawa iska su'aalo badan baan ku weydiinaya.
Aad iyo aad aan ogolahay.
Dadweynaha afkoogana waan ku hadlaya, koley su-aalay ku weydiin lahaayeen bar kamid aan ku weydiinaya.
Waa gobonimo.
Haykal, maadaama tahay nin caano TikTokera, ma guursan lahayd gabadh caana?
Haddii aan isfahnaan, haa, waayo gabdhahay lamid tahay, say iskuma wanaagsanin ba hablaha social media isticmaala. Sababtaasana gabadh caana wayaan isku guursan karinba, waayo dadka isku wanaagsan mar walba wada sheekaysta manihin gabadh caana. Dhaqanna uma lihin inaan gabadh TikTok live ama garanaysaa intaan lasoo galo aan u ooyo, aan u baroorto.
Aad iyo aad. Laakiin qof walba hami buu leeyahay. Mararka qaar waxaa maanta waa inaad gabadh caana raadisa, gabadh caana moojaa ma guursan kartid gabadh.
Hamigeygu waxa weeyaan gabadh diin leh, family fiican ka dhalatay, akhlaaq leh. Qurux kuma qiimeynayo, foolxumada kuma qiimeynayo, labadaba Ilaahay baa abuuray.
Aad iyo aad.
Marka gabadh aniga igu qanacsan
waa ku jecel.
Oo aniga i jecel, aan ku qanacsanahay, ama dee i doonaysaba, anaa ka kasban kara wax kasta.
Aad iyo aad.
Waan guursan karaa, laakiin kuma xidhna dee social mediaad guursanaysaa iyo waxaad guursanaysaa gabadh kale iyo, laakiin gabadh diin leh waa inay ahaato, amba caan ha noqoto ama ha iska dayso, gabadh waa gabadh diin leh inay noqoto. Gabadhaha caanka waxba kagama duwana. Gabadhan videoga gurigeeda ku dhex duubtaa, gurigeeda video kusoo dhex gudbisaa. Marka kama duwana hablaha kale, waxba kagama duwana.
Waay, waa si fiican. Isa su-aal baa ka dhawaajisa, aad tiri gabdhaha laguma raaco qurux, laakiin sanadkan dhalinyarteenu gabdhaha qurux bay ku raacaan. Gabadha iyadoo qurux badan ba arkayaan, uma fiirsanayaan gabadha, way galayaan, wuu guursanaya macna isagoona uu ku degdegaya qofkaas. Dhalinyarta waxaad kula
Quruxda dhibna way ku keeni kartaa. Gabadha quruxda badan ee qalqaalnimo iyo dhibba way wadataa, fahantay? Gabadhaas leeda way foolxuntahay, way ka fariisantahay hablaha kale. Cilmi baaris aan sameeyey anigu, marka ma odhan karayo gabadh qurux badan ma guursanaya. Marka Ilaahay tuu kuu qoray inaad alxamdulilah tirahdo qurux badan.
Insha Allah ay ku qancaysa.
Oo ku qancaysaa.
Aad iyo aad. Waay Haykal, kole su-aasha iminkaan ku weydiinayo dad badan bay ka dhex guuxisa. Haykal, waqti xaadirkan la joogo xidhiidh ma leeda, xidhiidh jacayl?
Xiriir jacayl uma diyaar garoobinba. Xiriir jacayl inaan shaqaystaa ka horeysa samaa xiriir jacayl.
Aad iyo aad.
Marka waan ku odhan karaa hablaan siyar rabnaa, laakiin kuma odhan karayo gabadh baan ku koobanahayoon iyadoo u xidhanahay. Marka hooyaa dhashay, taan doonaan dooran karaa.
Aad iyo aad.
Marka weli horta inaan shaqaystaan jeclahay. Ninku wax haystun bay dumarkuna jecel yihiin. Marka markaad qof kale wax ka sugaysay, markaad wax haysatay way kala duwan tahay. Marka markaad gabadh caqligaaga geliso, horta waa inaad nin wax haystaad noqotaa.
Aad iyo aad.
Dumarkuna ninka wax haystun bay qadariyaan.
Dadku badanaa iyo macarsay komitiyada kusoo qoraan badanaa, anoo kaagana saaxiibanahanay moogta.
Aad iyo aad.
Dadku badan waxay ku arkaan anuu inkastoonan ka arag qof aada u kibir badan. Arrinkan maxaad ka leedahay?
Horta Ilaahay buu kibirkuu sugnaaday.
Aad iyo aad.
Aniga biniaadan yar baan hayaa, meeshuu istaaga naftu kaga bixi karta hadduu Ilahay waqtigiisii keeno. Marka waxaan ku odhan karaa Ilahay buu kibirkuu sugnaaday. Qofki wax kasta iga aaminsanaa Ilahay buu la xisaabtami doonaa.
Raar ninkaa caadiga baan hadha.
Haa, qof caadiga ah.
Aad iyo aad.
Waay, su-aasheena ugu dambeysay, Haykal, kolay intaana social media soo gelin ilaa isla hadda nin shaqeeyaata waana la garanayaa Haykal photographer ama Haykal Media, kolay Hargeysa oo dhan kula garanaysa iyo dee Somaliland oo dhan baa laga garanaya.
Aad iyo aad.
Shaqadaadi wax ma ka bedeshay social median marka soo gashay?
Shaqadeydii haa, sidii waan u shaqaystaa.
Aad iyo aad.
Social media waxba igama bedelin, waxay soo kordhiye mooye. In shaqadeydii la arko, inkastoona kusoo bandhigin shaqadeyda oo ciddii la soo hadashay, page baan leeyahay Instagrama, Haykal Photography ay ku qoran tahay, kaasaa ciddii u baahan igala soo hadashaa. Iskumaan xiriirin social mediahayga iyo Instagramkayga.
iyo Shaqada, sax.
Iskuma xiriirin macal TikToka marka la joogo, iskuma xiriirin in noloshayda caadiga aba. Waayo qofkaan u shaqaynayaa noloshayda caadiga buu baranayaa, ixtiraamkayga iyo wanaagayga, laakiin qofka social media jooga wuxuu iga aaminsan yahay qof xun, waayo ma yaqaana dee.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu doonu ka aamini karayaa. Dad qof wanaagsan iga aaminsan uu jira ay garanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin qofku markuu barto wuxuu dhahaa, "No, sidan kumaan moodahayn, maxaa iska kaa bedelay? Qof wanaagsan baa tahay." Laakiin anigu taydaan wataa, qofna qalbigayga ma raaciyo.
Marka waxaa leeyahay qofna araggiisa ha ku qiimeynine.
Taydaan wataa. Qofkii qof xun iga aaminsanaa iga aaminsanaado.
Aad iyo
Qofkii qof wanaagsan iga aaminsanaa iga aaminsanaado.
Aad iyo aad, saxdii wey.
Qofna in wax ka sheega ma jecli.
Waay, guntiga gabagabadii ayaan soo gaarnay. Aad baa umahadsantay, saa fiican aad barnaamijka nooga aqbashay.
Aad iyo aad.
Intayn barnaamijkeena soo xidhin, asxaabteena Dhambaal Digital waxaan kaga sii tegeysaa?
Hata Dhambaal Digital waxaan kaga tegayaa, wax wanaagsan baad samayseen.
Aad iyo
Sidaan wax u wadaana waa si wanaagsan. Waxaan idin leeyahay guuleysta shaqaalaha Dhambaal Digital, mulkiilaha Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waay, asxaabteena Dhambaal Digital, barnaamijkan barnaamij labada intaas ku imanno, waxaan leenahay bye bye.